Waaban mayno annagu nafteenna. Taliyihii igu horreeyey, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay waajibaadkiisa isagoo gudanaya. Saaxiibadayna waxay baxeen ayagoo waajibaadkooda gudanaya. Nafteenna Ilaahay baa qoray maalintaan dhimanayno. Waxaan diyaar u nahay inaan qarankan iyo dalkan iyo dadkan aan u shaqayna ilal abad intaan ka geeriyoonayno. Ma gambanayna, nama cabsi gelinayso, mana cabsan doono, insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, insha Allah. Shabaab waxay u soo jeesteen inay shacabka Soomaaliyeed baabi'iyaan. Waa gara kartaan, Soobe ma ahan markii koowaad, waa markii labaad. Ma ahan markii koowaad ee Soobe wax ka geystaan, ee waa markii labaad ee wax geystaan. Runtii waa gara kartaan ujeedka ay leeyihiin waxay tahay inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Waa u bareereen niman duurka ku jira oo hawdkaas jooga, waxay ka qaadi karaan lama arka shacabkan Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa u nugleynaya kuwa dhaqaalaha siinaya, kuwa wiilka $30 la siinaya oo shabaabkaa macno ma gooyo. Waxaa macno goynaya oo duurka ku jira midka la qalday ee raba inuu lafihiisa gubana, wax macnaa uu samaynaya ma jiro. Dadka macnaha samaynaya waa kuwa baabuurta ugadaaya, waa kuwa aaladda ugadaaya, waa kuwa guriga ku qarinaya. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa inay sheegaan qof kasta oo dhaqaala siiya Shabaab, qof kasta oo dhaqaala siiya Shabaab inay soo sheegaan, 991 inay soo wacaan. Qof kasta oo Shabaab ah oo dhaqaala siiyo ama dhaqaale soo weydiista ama lambarkii weydiiya inay 991 sheegaan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa, annagoo fulinayna amarkii madaxda qaranka ay soo saareen, qofkii Shabaab $1 siiyaay wuu nooga daran yahay qof xabad ku dhuftay. Qofka hal xaba ku dhuftay, $1 qofka siiyaa hal xabaduu gaday. Qofka $10,000 siiyana gaari qaraxuu gaday, 100 qofooduu dilay. Waxaan la dagaalami doonaa midka aan kula jirna dad wiilasha dhallinyarada ah ee la qalday ee Shabaabka aan kula jirna mid ka daran dadka dhaqaalaha siinaya. Ma aqbalayno in dhaqaala magaalada Muqdisho laga aruurshay lagu gubo. Mar dambe ma aqbali doono. Shacabka Soomaaliyeed ha fooli jignaadaano. Waxay u soo jeesteen Shabaab inay cadow inay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Uma socdaan ciday dowlad iyo askar iyo ciday u socdaan lama arkay. Shacabka ayay rabaan inay xasuuqaan, iyadoo ujoodkoodu tahay inay baad ka qaadaan ilal abad. Ma maalin kastama waxaa lacag ku bixinaysaan in walaalkiin la dilo, in hooyadiin la dilo, in adeerkiin la dilo, in qof aan waxba galabsan la dilo? Ma aqbalayno. Qofkii bixinaya ee raba lafihiisa in asaga la dhibaateeye raba, ee lacag u baxshay in lagu dhibaateeye raba, ee raba inuu dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaateeye ilal abad, yeeli mayno. Asagaa nooga daran. Qofka Shabaabka lacag siiyaa ka daran qofka Shabaabka ah ee wax fulinaya. Intaas kadib shacabka Soomaaliyeed ha baraarug, haba indhahooda kor ha u qaadaano, guryaha dadka ka kireynayaan ha ogaadaano, geerishada dadka ka kireynayaan ha ogaadaano, baabuurta ay arkaayaan iyo wax allah waxay arkaan oo dhaqdhaqaaqa hanala soo socodsiiyaan. Waxaa dhici karta dadka meesha ku dhintay kuwo ka mid a inay waxay ka shakiyeen arkeen, waxay ka shakiyeen in arkeen aa dhici karta, soo sheegin. Soo sheega, qof ku dhima doona lama garanayo. Inaad soo sheegtiina laynka rabaa. Wax allaale iyo wixii aad aragtaan oo aad ka shakidaan inaad 991 u soo wacdaan diyaaraan u nahay. Guryaha, guri kasta oo gaari ku jiro oo aad ka shakisaana la garanayn, dadka hantiilayaasha ah ee hanti ee guryaha leh waxaan ugu baaqaynaa inaysan guryahooda ka kirin qof aysan garanayn, inaysan guryahooda ka kirin qof aysan garanayn, inaysan guryahooda ka kirin qof aysan garanayn. Ugu dambayntii, waaban mayno annagu nafteenna. Taliyihii igu horreeyey, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay waajibaadkiisa isagoo gudanaya. Saaxiibadayna waxay baxeen ayagoo waajibaadkooda gudanaya. Nafteenna Ilaahay baa qoray maalintaan dhimanayno. Waxaan diyaar u nahay inaan qarankan iyo dalkan iyo dadkan aan u shaqayna ilal abad intaan ka geeriyoonayno. Ma gambanayna, nama cabsi gelinayso, mana cabsan doono, insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, insha Allah.